Asalaamu calaykum. Asbuucan barnaamijyada ugu yaabka badnaa ee lagaga hadlayay caalamka tiknolojiyadda iyo xogaa yaro siyaasadda ah waxay ahayd dhimashadii madaxweyne Iiraan ee Raisi iyo sidoo kale diyaaraddii caanka ahayd ee reer Turkey, taas oo markii saacado badan Yurub, China, Ruushka iyo dalal badan oo xitaa isla Iiraantii uu madaxweynaheedii meesha ku dhacay ay waayeen madaxweynahoodii. Madaxweyne Raisi oo saacado ka hor isla dhigiisa Caliyef ee Azerbaijan kula kulmay xuduudda labada dal kabacdi biyo xireen meesha laga furayay ayaa helicopter soo qaatay. Saacado badanna convoygu la socday oo wafdiga la socday ayagoo dhulka marin, asna helicopter ku soconayay. Helicoptertii wax wara waa laga waayay. Yacni si markaan u fiirino in ay diyaaraddaas dhicin, horta wax la yaaba maba ahaynba, waayo diyaarad waxay ahayd Maraykanku soo saareen, lagu qiyaasaya 35 ilaa 40 jir diyaarad ah, yacni helicopter 35 ilaa 40 shan jir ah, taas oo aanba lahayn xitaa black box ayaa la yiri, meeshii cockpitka ay ka wada hadlayeen pilotska kaydinaysay, ama haddii dib loo baaro dhibkan gaaray meeshii laga soo kashfin lahaa ma lahayn. Sidoo kale waxaa kuusii dheer in helicoptertan spare partiska ama cadadka ay ka kooban tahay haddii mid hallaaba lagu bedeli lahaa ay saarnayd cunaqabatayn, taas oo ka micno ah intaasoo sano ama birteediiba dib u sameynayeen ayagaa samaysanayay ama qalab dayactir badan maba lahayn. Marka waxay dhaheen, yacni si marka loo fiiriyo inaysan helicoptertan dhicin wax la yaab lamaba ahanba, laakiin taas mawduuceena ma ahan. Waxaan usoo soconnaa markii saacado badan dalalka Ruushka, China iyo isla Iiraan oo ku faanta droniskeeda caanka ah ay madaxweynahoodii waayeen. Dabcan hawada markaas lagu jirayna waxay ahayd mid musaacid ah ama ku habboon ma ahayn. Waxaa la sheegaya inay da'aya roobab baraf wata xilli gudcur ahayd oo dee habeen dabcan noqotay, iyo sidoo kale hawada oo ciryaamo badan ay ku dhehnayd. Saacado badan oo la isku dayey in la raadiyo madaxweynihii, markii la waayay kabacdi dalka Iiraan waxay ku khasbanayeen wasaaradda gaashaandhigga Turkiga inay fariin u diraan oo yidhaahdaan, "Please, ma noo soo diri kartaan drontiina si ay nooga saacida hawshan?" Dabcan diyaaraddan Akinci oo droneka ah ma ahan mid bini aadam wada, waa mid iska duulaysa keligeed oo saacada thousands and thousands, kumanaan kun oo kilomitir banaankeeda wiil yaro qaxwo cabaya oo wadaya. Dabcan sida lamidka ah diyaaradaha badan ee droneka ah, annaga waxaan naqaanaa midaan aan ganacsiga u isticmaalo yararka oo duulduulaan naqaanaa, taas oo loo adeegsan karo hujuum, dagaal iyo kashfi, wax baaris intaba waa mid ka mid ah. Haddaba magaca Akinci muxuu yahay oo magaca loogu magac daray drontan Akinci? Kubadda marka la ciyaarayo waxaan naqaanaa forward, qof baa ka ciyaara weerar, yani dagaalka marka loo socdo kale qof baa weerar ah ciidanka. Akinci biluqa Turkiya, luqada Turkiga, waa weeraryahan, waa midii weerarka ahayd, yani wax kale maahan, mid hore u soconaysa cadowga dalka iyo qaranka kusoo duulaya midii wajihi lahayd magac loogu magac daray weeyaan. Diyaaraddan ayaa qaadi karta muhiimaad ama silaax ama hub ama kaamarooyin, wax kastoo lagu rakibo oo ilaa gaaraya 1500 kilogram, yacni 1.5 tan, halka isku darna si guud ay gaarayso culayskeeda macal waxa la isku daray 5 tan tiro kor u dhaafaysa. Haddaba sidoo kale waxaa la xusaa diyaaraddan inay ku rakiban yihiin laba matoor oo midna yahay 450 horsepower, midna 750 horsepower. Maxay yihiin horsepower ama HP muxuu yahay? Yani labada mid ka mid ah baa lagu wadaa. Saan ognahay wasiilatu naqliga, dadku sida wax ku kala raraan, gaadiidka wax lagu kala raro, bini aadamku badi waxay u badnaayeen xoolaha, weliba khaasatan waxaa loo sii badnaa dagaalada iyo markii wax la joogo fardaha loo adeegsan jiray. Marka awoodda gawaarida maanta aan joogno waxaa lagu cabiraa faras. Marka 450 horsepower, yani awood faraseed yani u dhiganta, ama 750 ayaa la sheegaa matoorkeeda. Haddaba maalmo aan saa usii fogeyn barnaamijkeenii aan ugu magac darnay gumaadka aadanaha waxaan kusoo qaadanay drones shirkada sameynayaan. Dabcan film fiction ayuu ahaa ama mala awaal ayuu ahaa, kaas oo aan ku tusaynay aflaam mid laga soo qaatay iyo mid shirkado caadi ah oo u ololeeya in mashiimada ku shaqeynaya garaadka macmalka ah laga shaqeeyo qaab la jaan qaadi karta ayatiinka dambe ee wanaagsan ee aadanaha. Waxaan kusoo qaadanay midka koowaad in ay ku jirta shimbir loo yaqaano gumays. Dabcan waxaan xusnay in ereyga gumays Soomaali dhexdeeda uu yahay micno badan uu leeyahay, taas uma gelayno. Laakiin sidoo kale waxaanu ka hadlaynay in shimbirtan gumaystu ay leedahay sifooyin fara badan oo Ilaahay ku manaystay, oo ay ka mid tahay tusaale ahaan oo kale in marka qaar ka shakisid inay kaasii jeedo iyo inay kugu soo jeedo. Dabcan luqunteeda wareegi karta, yani 300.
60 ma dhahayno degree ama wareegeeda, laakiin ilaa 270 waa lagu cabiraa. Yani iyadoo kaasii jeeda intay madaxeeda soo wada wareejin kartaa, aad kula ekaanaysaa inay sii jeedo iyo inay soo jeedo, aad ka shakin kartid. Sidoo kale waxaan arkaynay qolada BBC Earth oo ah BBC qayb ay leedahay oo soo saarta aflaamta wathaa'iqiga ama documentarieska ah. Waxaan arkaynay qol dhexdiis tijaabo ay ku sameeyeen shimbiro kala duwan oo markaas duulayay, oo kulligood markay duulayaan jabaqda baalashooda ka yeeraya la maqlayo, halka gumaystu marka ay soo duushana aan wax dhan jabaq la maqlin. Waana sababta keenaysa adoo geed iska hoos fadhiya korkaa markay soo kor istaagto gooray ku imaatay aadan garanayn. Marka ay duulayso qaabka u duulayso ay tahay runtii mid aada uga duwan. Haddaba khalqiga Ilaahay subxana watacaala aan ka hadlaynay oo dalal badan Jabaan oo kale ay aada u koobiyaan aan hore usoo xusnay, iyo sidoo kale filinkii kale oo ka hadlaynay mala awaalkaha shirkaddii odhanaysay droneskan ayaan ka gadaynaa dadka cadowgiina saa doontaan u layn kartaan, shirkaddii ka hadlaysay. Maanta waxaanu ka hadlaynaa ayadoo dhab ah. Yacni Turkidu maantay 20kii sano u dambeysay isbeddelka ay ku sameeyeen horumarinta dhankooda silaaxa jawiga weliba ah, khaasatan droniska iyo diyaaradaha noocaas oo kale ah, ma ahan dhabtii mid la dhayalsan karo. Drontan Akinci ayaa waxay soo gashay adeegsiga ciidanka qalabka sida ee Turkiga Agosto sanada 2021, yani waqti aad u fog maahan. Sidoo kalena waxaa loo dhoofiyey oo already gatay inay adeegsadaan dalal badan oo ay ka mid yihiin Bakistan, Libiya, Azerbaijan, Ethiopia iyo dalal badan oo Afrika ku yaalla, qaar badan oo Yurubiyaan yihiin. Xitaa waxaana meesha ka baxsanayn in maraan sida usii fogeyn sidoo kale Sacuudigu ay saxiixeen oo galeen heshiis gaaraya ilaa $1 bilyan. 1 milyan maaha, waa $1 bilyan oo diyaaradahan Akinci iyo kuwa lamidka walaalaheeda ka yarar ee TB2 iyo TB3 ay sidoo kale ka gadan doonaan. Sanadka ay adeegsadeen ciidanka qalabka sida ee Turkiga waxyar ka bacdi bishii Maarso 2022 waxay soo saareen mid loo yaqaano Akinci C. Yani midda hadda anagu arkayna Akinci keligeed ahayd, laakiin tan Akinci C way ka duwantahay, way ka awood badantahay. Waxay gaaraysaa ilaa 850 horsepower, yani matoorkeeda wuxuu gaaraya 850 oo awoodda faraskan sheeganay oo kale ah. Yani way ka awood badan tahay ka micnata. Diyaaraddan waxay awood u leedahay inay hawada ku jirto saacado ka badan 24 saacadood, inay hawada ku jirto ayna duuli karto masaafo dhan 7500. Yani waa masaafo runtii aada u dheer. Meeshay ka kacdo ilaa 7500 oo wareeg ah bay duuli kartaa. Yani meel aada u fog ayaa laga hagi karaa. Weliba sidoo kale keliya ma ahan inay kaamarooyin leedahay ama mataqaanaa ay wax soo faxsin karto, sidoo kale waxay qaadi kartaa missiles, yani rockets ama saaruukhyo ayay qaadi kartaa, taasoo hadafkii la rabo lagu bartilmaameedsan karo. Dabcan Akinci dalalka weli hadda gata dagaalo ay ku galeen maana maqal, laakiin taa midda ka yar oo Bayraktar TB2 ayaan ognahay inay tahay runtii ciyaar bedele aan runtii la dhayalsan karin. Oo tusaale ahaan oo kale dagaalkii ka dhexeeyey Azerbaijan iyo Armenia ee isku haysteen xuduudda Nagorno Karabakh, waxaanu arkaynay in maalin gelinkeed loogaga soo baxay ciidamadii Armeniyiinta ahaa, kuwaas weliba ay taageerayeen Ruushka ka helaya taageer aad u weyn. Isla diyaaradda haddaan ka sheekeynayno, Suuriya waxay ka geysatay wacdarooyin aan runtii aan la dhageysan karin, halka teknolojiyadii weyneyd ee Ruushku lahaa ee S-400 ama kuwan hawada raadaarka hawada ilaaliya ama lidka diyaaradaha ayagoo taag taagan ay duqeynaysay. Haddaba waxaa laga yaabaa inaan isweydiino, bahal yaroo drone yaroo duulaysa, mishiimo dalal waaweyn ay sameeyeen oo hawada ku ilaalinayaan, sidee bay uga faa'iidaysan kartaa? Sidee bay u qarxin kartaa? Sidee bay mataqaanaan u dhahaynaa? Marka ma laga badbadinaya? Haddaba wax yar ayaan macluumaad ku daraya, taasoo ah dowladuhu nidaamyada ay ku ilaaliyaan hawadooda ama lidka diyaaradaha ama raadaarada wax ilaalinaya, waxaa jira mashiin ku programsan kaasoo sheegaya Iceland waxay wax ku ogaan karaan hirkan uu dirayo oo maanta oo dirayo. Wuxuu ku akhrin karaa mashiinkan soo gala hawada oo duulaya, aaladan duulaysa, diyaarad ama rocket ama whatever wax kastoy tahay, waxaan ajnabiga soo xarooday xawaaraha uu ku ordayo. Kow waa muhiim, xawaare laisla ogyahay jira. Xawaaraha hadduu intaas wax ka badan uu yahay ma ahan wax normal ah, waa kow. Labo, xajmiga intuu la eg yahay laftigeeda waa muhiim, oo sababtoo ah wax walba oo duulaya haddii la yiraahdo aan iska difaacno, waxaa meesha ka maqnayn shimbirihii oo nooc walba leh, galayrkii, shimbirihii qowleyda caadiga ahayd, gorgoradii duulayay. Waxaa jira shimbiro waaweyn oo geelqaadku ka mid yahay, gorgorada waaweyn oo qaarad to qaarad dhoofa. Marka haddii la yiraahdo raadaarka hala daaro daqiiqad kasta oo wax walba soo gala hala dhaho, way adkaanaysaa mataqaanaa in hawada la ilaaliyo. Bal wixii ku yaala rockets iyo oo malaayiinta halka xaba dhowr milyan ku kacayay ayaa kaa khasaaraya. Marka waxaa la sameeyey xajmiga ka waaweyn ayaa baa la ilaaliyaa.
Haddaba diyaaraddan Bayraktar TB2 iyo Akinci raadarada ma gelayaan marka lagu leeyahay, macnaheedu waxa weeyaan waxay gelaysaa category-ga shimbiraha oo kale. Marka base dhan oo Ruushku leeyahay ama base dhan oo ay leeyihiin Armeniyiintu markay soo kor istaagto ay iska daawato maalmo dhan iyo saacado badan ma dareemayaan. Yani hadday fiirin xataa mid arki karaan maaha, shimbir ayay ola ekaan kartaa mararka qaar. Sidaasoo kale waxaa kuu dheer inaysan keliya ahayn mid hubabka qaada ee sidoo kale ay ku rakiban yihiin kaamirooyin resolutionka wax ku cabirayaan ama wax ku kaydin karaan ay aada u sarreeyaan, kuwaasoo akhrin kara qiiqa, heerkulka iyo sidoo kale inay iskaangareeyaan oogada sare ee mataqaanaa dhulka markaas loogu talagalay. Saxaafadda Iiraan mashruucan markuu soo hirgalay kabacdi oo intay diyaaraddan kasoo kacday magaalada Van ee xuduudda Iiraan gashay, Tabriz kusoo wareegtay, oo waxaan saacad dhammayn, saacad gudaheeda intay mashruucii kusoo dhammaysay oo meeshii soo heshay oo coordinateska la wadaagtay tiimka badbaadada ee Iiraan ama bisha cas ee Iiraan, ay soo laabatay kabacdi waxay xariiq ku kor sawirtay xidig iyo bishii ku kor sawirtay buxayrada ama harada loo yaqaano Van, taas oo markaas ku cadaynayaan calankooda sida uu egyahay. Haddaba markaas ay cabirayso waxaasoo dhan, saxaafadda Iiraan waxay dhaheen Turkiga oo la ah NATO, xaliif la ah ama xulafo la ah, waxay ku guuleysteen in ay xarumahan istaraatiijiga ah oo dhan ay soo sawirtaan. Fursadaasna NATO maysan khasaarin, ka faa'iidaysteen. Bal waqti aan sidaa usii fogeyn, isla shalay waxay oranayeen droniskii Akinci maysan soo helin ee taanada soo heshay, tii Turkida way ku guuldaraysteen. Marka su-aasha meesha taala waxay tahay, haddaba haddaa ku guuleysteen 10 saac markaa raadinayseen, maxaa u heli weydeen? Oo within one hour oo diyaaraddii Akinci soo gashay suuqa maxaa loo ogaada? Taasna dabcan waxay kuu sheegaysaa dowladuhu sida isku adkeynayaan oo loo leeyahay mataqaanaa dee Iiraan oo maanta dhan ku faani jirtay drones keda Shaahid iyo kuwa badan lamid oo ma dhahayeen Israa'iil baan ku garaacaynaa, maanta markay ku guuleysan waayeen madaxweynaha dalkoodii inay soo helaan meesha uu ku aasnaa, dabcan waxay noqotay xoogaa wejigabax aada u weyn iyo fashilaad bannaanka imaatay, taasoo mararka qaar de runtu maalinta aan loo baahnayn bay bannaanka imaataa, ama maalinka kharaar badan tahay ayaa bannaanka imaataa. Taasina waa midda ku dhacday Iiraan. Haddaba waa tuma shirkadda soo saarta Akinci, Bayraktar TB2 iyo kuwa la midka ah? Shirkaddan waxaa loo yaqaanaa Baykar. Baykar waa shirkad khaas ah oo weliba family leeyahay, yani magac xitaa sidan tahay markaan fiirino waa magac family. Tusaale ahaan oo kale, odaygii aasaasay, Ilaahu naxariistay, injineerkii loo yaqaano Özdemir Bayraktar ayaa ah odaygii hindisaha lahaa kow. Kabacdina hadda waxaa weli wada oo ka shaqaynaya waa caruurtiisii oo macal hooyadii ku jirto. Yani hooyadu waxay ka mid tahay ayaa la yidhaahdaa hooyooyinkii ugu horreeyey ama gabdhihii ugu horreeyey ee programming qora dowladda Turkiga intay jirtay ama Jamhuuriyadda Turkiga intay jirtayba hadda oo casriga ah. Weliba shirkaddan waxaa hogaaminaya isla odayga dhintay Özdemir Bayraktar wiilkiisii Selçuk Bayraktar, oo uu madaxweynaha hadda joogay Erdogan uu u yahay sodog, yani gabadhiisa uu qabo. Wuxuu ka bartay jaamacadda Istanbul Technical University uu kaga baxay, kabacdina uu Maraykan aaday, Pennsylvania jaamacad loo yaqaano, sidoo kale uu kaga soo gudbay jaamacadda MIT ama Massachusetts Institute of Technology. Halkaasuu kabacdi kasoo laabtay, shirkaddan uu familkiis la dhiseen, sidaasna caqabado badan oo ay dabcan soo mareen kabacdi ay ku guuleysteen maantay inay qayb weyn ka yihiin difaaca dowladda Turkiga iyo dhisidda awoodda ay ku leedahay gobolka iyo dunida intaba. Shirkaddan Baykar ma soo saarto oo keliya Bayraktar TB2 iyo Akinci oo keliya, ee sidoo kale waxay soo saartaa fighter jet oo dabcan diyaaradaha dagaalka caadiga, kuwaasoo loo yaqaano Kızılelma. Kızılelma oo Soomaali ku noqonayso tufaaxii casaanka ahaa oo kale. Iyo sidoo kale waxay kaloo ka shaqaynayaan mashruuc loo yaqaano Jaziri oo ay u bixiyeen caalimkii Aljazira loo yaqaan jiray, aqoon jiray, oo ah kaas oo gaari duulaya. Dabcan kuwaas labaduba waa mashaariic weli si loo rabay aan hirgelin. Balse jaalayaal, waxaan rabnaa inaan tusaale usoo qaadano keliya khalqiga Ilaahay oo dadku ka faa'iidaystaan soo shaqaynayo oo lagu dabaqo nolosha aadanaha oo casriga ah. Waxaa loo adeegsan karaa teknolojiyad iyo horumarkaas oo aadanaha dhankiisa wanaagsan ka shaqayn kara, ha noqoto sahamin, macdan, meel goobo istaraatiiji ah, dhul qof kaa dhumay sida hadda madaxweyne Iiraan oo kale iyo wax lamida, iyo sidoo kale dagaal caadiya oo cadowgaaga adoo la joogin meel fog ka jooga aad sidaa doontid mataqaanaa isaga waabin kartid. Haddaba culumtaas iyo culimo badan oo lamida dowladda maanta samaynaysa waa dowlad islaam ah, weliba taariikh muslima leh, Turkiga maanta casriga ah weeyaan. Haddaba anagoo Soomaali ah iyo bariga dhexe iyo dalalka la midka ah, intaas iyo aqoontaasba kuwa la mid ah waynu leenahay, laakiin waxaan rajaynayaa kuwii ka faa'iidaysta oo tusaale ka soo qaatay. Ila mar walba waxaan tusaale usoo qaadanaa reer galbeed iyo meel aada u fog, maanta kuwa usoo qaadan kara dariskooda Rabbi ha naga yeelo. Mawduucan mawduuc lamid intaan ku kulmi doono, mar kale ka fikara, Asalaamu calaykum.